Aad iyo aad ayay u cuslaatay, waxaana la kala garan la'yahay cidda awoodda badan iyo cidda awooddeedu ay yar tahay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa ay maraysaa meeshii ugu xaraarayd ama ugu dhanaanayd, waayo waxaa isku milmay awoodo markii hore lagu xisaabtamayay inay kala sarreeyeen, waxaana la kala garan la'yahay cidda awooddu ay xaggeeda jirto oo awoodda badan oo dhinaceeda loo liicay iyo cidda ay awooddu ka faraxalatay ama ka farabaxday oo awooddeedu ay hoos u socoto. Soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waa barta aan ku kulansannahay oo ah barteennii aan ku kulmi jirnay ee ahayd Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Barnaamijkeennan caawa waxa aan ku soo qaadayaa xaaladda Bariga Dhexe oo runtii aad isugu miliqday, khaasatan toddobaadkii ugu dambeeyey ama saddexdii cisho ee ugu sii dambeysay ayaa waxa ay maraysaa allow sahal amuuraha. Sida aad la wada socotaanba, shalayto oo ahayd maalinimo Jimco ah ayaa waxaa laga qoray baal kale oo cusub xaaladda iyo awoodda Bariga Dhexe ku loolamaysa. Awoodda Bariga Dhexe ku loolamaysa ee isku haysata oo ah Maraykanka oo ahaa ama lagu tilmaami jiray ahna xaqiiqadii awoodda ugu sarreysa ilaa iyo hadda inta la ogyahay caalamka dhinaca dhaqaalaha iyo militarigaba. Waxaa kale oo dhinaciisa ka safan Israa'iil oo iyana isku tilmaami jirtay inay tahay awoodda ugu sarreysa ee Bariga Dhexe. Balse waxaa dhanka kale ka soo jeeda, runtiina sidii la filayay iyo sidii riyooyinku ay ahaayeen ay noqon la'yihiin, Iiraan oo iyaduna la kala bixin la'yahay in weli wax usii qarsoon yihiin iyo inay intaas uga dhan tahay. Daawadayaal, shalayto oo Jimco ahayd ayaa waxa ka dhacay dagaalkii Bariga Dhexe xaalad cusub oo weji cusub la timid, ayadoo toddobaadkii ugu dambeeyaba la hadal hayay in Iiraan ay ku soo biirtay awood cusub ama awoodda afraad ee caalamka ama tan shanaad inay noqon karto. Marka caalamka aan leeyahay ma aha caalamka guud ahaan, laakiin waxaa la yidhi waxay noqotay awood muuqata oo aan markii hore xisaabta dadka caalamka ugu jirin kuwa ugu isbiday awoodda ugu awoodda weyn. Waxaa kala baxay siyaasaddii oo kala miirantay oo u kala miirantay budo iyo biyo. Dadkii shalay isku jaalka ahaa ayaa maanta kala xuub siibtay oo laba qaybood u kala baxay. Haba ugu horeeyaan reer galbeedka ama dadka reer Yurub iyo Maraykanka iyo xataa Australia iyo haddii la yidhaahdo Kanada, oo markoodii hore isku jaal ahaa, loona wada yaqiinay reer galbeedku inay leeyihiin hal irid oo laga galo iyo irid laga baxo. Taa ayaa beenowday oo waxay isu beddeshay in dadkii ay sii kala guranayaan oo qolo walbaa ay dhinac kale u jeesatay. Haba ugu badnaatee in Maraykanka laga niyad jabay oo guud ahaan naatadii shalay uu horyaalka u ahaa maanta aanay meel isku sheegin. Waxa ay xaaladooduna kusoo gabagaboobaysaa ama ay ilaa iyo haatan maraysaa in madaxweynaha Maraykanku dadkii NATO ugu tunka weynaa, haddii laga reebo Maraykanka, uu qoloba mar maxay ahaday uu aflagaado u geysto, sidii Keir Starmerka reer Ingiriis ama Great Britain hogaamiya ee ra-iisul wasaaraha u ah iyo ra-iisul wasaaraha kale ee Macron ee dhinaca Faransiiska, oo labadoodaba xilliyo aan kala fogeyn uu cay u wada miisay, ayadoo laga niyad jabay, aadna moodo in laga isxabay ama ay gadaal u durkeen runtii reer Yurub oo dhan, ayadoo aad looga niyad jabsan yahay maamulka cusub ee muddada 2da sano kusii siqaysa haysta dalka Maraykanka, waa Trump. Trump ayaa xaalkiisu waxa uu isu bedelay dhahabdhahab iyo wax aan la fahmi karin, oo maanta hadalka uu ku hadlo caawa mid ka duwan ku hadlaya, berri midda uu ku hadlana berri dambe burinaya, ama saacado isku xiga hadallo kala duwan oo aan la garanayn halay u socdaan iyo halay ka socdaan ku dhawaaqaya ayuu.
Noqday madaxweynihii dalka caalamka ugu tunka weyn ee Maraykanka. Haddaba xaaladdu intaaba ha ahaatee, waxa balaaya ka taagan tahay arrintii Bariga Dhexe ee Maraykanku uu dhababacda ku galay iyo ka fiirsan la'aanta oo lagu tilmaamayo in saaxiibkiisii Bibi ama ra-iisul wasaaraha Israel uu ku jiiday Trump dagaal dhooqo badan oo dhan looga baxa aan lahayn. Trump ayaa maanta waxa uu dhexda ka taagan yahay dhooqo runtii aada u culus oo u baahan lugba mar inuu ka sibo, laakiin aanu garanaynin lana fahmi karin sida uu uga bixi karo ama uu ugu sii jiri karo oo uu usii labalaabi karo dagaalka Bariga Dhexe ka curtay ee sii socda 2da bilood fooda la galay. Daawadayaal, shalayto ayaa ugu darnayd oo la leeyahay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah iyo laba diyaaradood oo markii ugu horreysay, diyaaraddii ugu horreysay shalay gelinkii hore ay Iiraan ku tilmaantay inay tahay F-35, laakiin noqotay F-15, ayaa ay soo riday baa layidhi markii ugu horreysay Iiraan. Kadibna waxaa jirta in mid labaad ee gelinkii dambe kusoo riday meel ku beegan dusha sare ee marinka Hormuus, badda dusheeda, diyaaraddaas oo la yidhaahdo A-10 oo iyana ka mida diyaaradaha dagaalka ee reer Maraykan. Waxaa intaa dheer laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo mid ay tahay Black Hawk, oo aan haddaa annagu Soomaali nahay taariikh dheer aan ku leenahay Black Hawk, oo aan ognahay inay ku soo dhacday dhowr iyo sagaashankii dagaalkii Maraykanka uu ka fuliyey dalka Soomaaliya, khaasatan koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa la leeyahay mid waxay ahayd Black Hawk, midna waxay ahayd tan kale ee kaba sii weyn Black Hawka ee ah diyaaradaha iyana qumaatiga u kaca ee helicopterska la yidhaahdo ee ciidamadana xambaara. Labadaas diyaaradood waxaa gacan geliyey ayagoo raadinaya ama baadigoob ugu jira diyaaraddii F-15 nimankii ka dhacay ee ahaa pilotyada ayay ka baadigoobayeen dhul buuraley ah oo ku beegan koonfurta Iiraan. Waxaa la leeyahay dhulkaasoo ah runtii dhul buuraley ah, meel tuulo iyo baadiye isqabadkeed ah oo aan runtii magaalo ahayn, ayaa amarkaasi ku qabsaday diyaaradda. Waxaa laysku haystaa ama isku soo xigsaday muddo yar oo kooban uun, ilaa iyo 4 cisho iyo 5 cisho ay u dhexaysay markii uu dagaalku jirsaday 4 toddobaad, ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu yiri sida tan.
They have no anti aircraft equipment. Their radar is 100% annihilated. We are unstoppable as a military force.
Maxaa ku soo xigay? Waxaa ku soo xigay ayadoo shalayto oo keliya laysku dhinac wado afar diyaaradood ayaa dhacday oo qaarna dhaawac halisa ayagoo yihiin ay carareen, qaarna ayba sax u soo dhaceen, iyo shan diyaaradood baa ka dhacday Maraykanka oo ay Iiraaniyiintu soo rideen ayaa kusoo xigtay iyo shalayto, oo weliba dadka reer Iiraan ee shacabka ah ee Maraykanku uu ku beerlaxowsan jiray ayaga iyo dadka caalamka iyo kuwa Maraykankaba in ay jecel yihiin Maraykanka oo ay qaatil bilaahi ka taagan yihiin xukuumadoodan muddada dheer haysatay meesha, ayaa hadalkaasina wuxuu noqday mid waxba kama jiraan ah markii la arkay dadkii reer Iiraan oo tuulada ay ku dhacday ninka gobernatoraha ka ah ama u taliyaa uu ugu baaqay in ay nolol iyo geeri mid uun ku keenaan labada nin ee ka dhacday diyaaraddii dhacday la socday. Ayaa waxaa la arkay mar qura dadkii tuulada deganaa raggii qaar ka mid ah oo calankii Iiraan iyo isku dhinac wata qoryo ah qoryihii hore oo laakiin ayaga hadda hub ahaan ay u haystaan shacabku. Ayaa waxaa la sheegay ama aad sidaan idiin soo gudbin doonaba la arkay ayagoo calankoodii iyo isku wata qoryahoodii oo baadigoob ugu jira raggii diyaaraddu ay la dhacday. Taas ayaa iyaduna waxay ku noqotay mufaaja'a ama la yaab dunida oo dhan iyo dadkii ay huuhaada ku aqrin jireen dadka siyaasiyiinta reer Maraykan. Daawadayaal, sida tan ayay dadku buuraha dhexdooda ugu socdeen ayagoo baadigoob ugu jira raggii baylotyada ahaa ee la socday diyaaradii F-15.
حسین، سلام علیکم، خسته نباشی. آقا شیخ، سلام علیکم.
علیکم السلام. انشالله پیدا میشه، نترس.
آقا رضا، سلام علیکم. یا الله، یا الله، سلام.
نمیمونه، پرچم همیشه بالا.
حاجی، سلام علیکم، خسته نباشی، خسته نباشی.
خسته نباشی.
یا الله، سلام علیکم. حاجی، سلام علیکم.
Haddaba waxaa meeshaa ka caddaatay dadka iyo dowladooduba inay isla socdaan, waxaana dowladdii Maraykanka iyo qaybtii wasaaraddeedii dagaalka oo maalin uun ka hor, maxay ahayd, xilka ka qaaday taliyihii ciidamada dhulka oo loo malaynayo inuu diiday in ciidan lagu, maxay ahayd, beergooyo buuraha waaweyn ee tirada badan ee 70% dalka Iiraan ay leeyihiin in la geliyo ciidan dhulka ah. Taasina waxay keentay ninkii Hegseth ahaa ee madaxda ka ahaa wasaaradda dagaalka in uu ilaa iyo laba janan uu ka qaaday, maxay ahayd, xilkii ay hayeen. Waxaa goor sii horreysa xalayto ka soo baxay dowladda Maraykanka in ay ka codsanayaan ilaa iyo 48 saacadood oo xabad joojin ah dhanka Iiraan, halka Iiraan ay ku gacan sayrtay oo ay diiday xabad joojintaas. Waxaa dhanka kala socda garaacistii aan laysu aaba yeelin ee u dhexaysay Iiraan iyo Israa'il iyo dhanka kale dhinacyada kaleeta ee Golofka Carabta oo iyana lasoo salaamay teer iyo xalay ilaa iyo maanta garaacistu sideedii ayay u socotaa. Waxa kale oo xalayta soo baxay hadallo dheeri ah oo la leeyahay diyaarad kale oo la yidhaahdo F-16 oo inuu Maraykanku leeyahay iyo lagu muransan yahay inay Israa'iil leedahay ayaa iyana xalay lasoo riday baa la leeyahay. Balse wixii war ka soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Hadalkaasi weli soo tar ma laha, balse hadduu run noqdo iyo haddii uu beenoobaba dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si aan loo kala aaba yeelin waxay u garaacaysaa dhanka Lubnaan, koonfurta Lubnaanba ha ugu badnaatee. Waxaana maanta lagu soo waramayaa cisbitaal ku yiilay koonfurta Lubnaan oo Talyaanigu uu maalgeliyey oo cisbitaalka Talyaaniga loo yaqiinay in, maxay ahayday, maanta ay dhulka dhigeen oo ay garaaceen. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in ilaa iyo Boqortooyada Sacuudiga safaaradii Maraykanka ee ku tiilay ayadana waxyeello weyn ay gaartay oo ay gaartay baa layidhi gacanta Iiraan, halka hadallo gadaal ka soo baxana ay Iiraan iska inkirtay oo ay tiri annaga maaha waxa meeshaa duqeeye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, miisaankii awoodda ay ku socotay caalamka ayaa isbedelay oo dheeligalay oo la kala garan la'yahay. Iiraantii haatanba lagu dhawaaqayo toddobaad ka hor in cirkeedu iska furan yahay oo baylah yahay, wax walbaba laga dudumiyey, wax ay isku daafici kartaana aanay jirin, dagaalkuna uu si sahlan kusoo dhammaan doono, ayaa waxay la soo baxday micyo libaax. Waxaa la kala garan la'yahay in hubkan ay kusoo riday diyaaradahan sida shimbirihii ay usoo daadisay in ay ahaa hub u qarsan iyo in uu ahaa mid dib ay ka heshay iyo cid saaciday ayaa la kala garan la'yahay. Waxaa noqotay wax aan la qiyaasi karin awoodda Iiraan ay dagaalkan ku wajahday ama awoodda, waxaana laga baqayaa awood kale oo dheeraadihii inay u qarsan tahay oo aanay sheegin. Dhanka kale, halka Bushmeer la yidhaahdo ee Iiraan teeda ah oo la yiri waxa lagu tayeeyaa ama warshad waxa ku taalla ku shaqaysa nuclearka, wax soo saarka nuclearka oo ay shirkad ku ahaayeen Iiraan iyo Ruushka, ayaa iyana waxaa la leeyahay waxa uu ka qaatay Ruushku uu ka daldalanaya maalmahanba shaqaalihiisii. Waxaana lagu soo waramayaa maanta in halkaasna la garaacay. Dhanka kale, Israa'il ayaa iyana garaacis xoogani ay ku socotaa maanta ilaa iyo haatan oo iyagaba ay habeen u tahay, ayaa waxaa la leeyahay ayana garaacis baa ku socota dhowr meelood oo dhinaca Israa'iil ah. Haddaba waxaan sugna ama aan isugu soo noqonaaba waa ayada oo dagaalkani uu curin doono awood cusub uuna shiiqin doono awooddii hore u jiray, sida dhammaan ay isku raacsan yihiin dadka wax falanqeeya.
Waxaana sugaynaa ninkii roon oo reerka u hara, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Barnaamijkan ilaa iyo aan ka kulmi doono midkan midka ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Waxaad iisoo kala bixisaan ood commentiga nagula wadaagtaan, bal maxay idinla tahay? Awoodda Iiraan miyaa sidii loo malaynaya si ka badan noqotay, mise tan Maraykanka ayaa shiiqday oo hoos u dhacday? Nala soo wadaag, daawade, wixii fikir ah oo aad ka qabto arrinka, haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Teeriya intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.